Adduunka xilligan aynu joogno waxaa ka socda dagaallo kala duwan saddexda qaaradood ee waaweyn ee Yurub, Eshiya iyo Afrika. Intaba waxaa ka socda dagaallo masiiri ah oo badankood dadka falanqeeya siyaasadda adduunka ay ku tilmaamaan inay gogol xaar u yihiin dagaalweyne saddexaad. Laakiin xiisadahan oo dhan waxaa jira hal loolan oo la aaminsan yahay in marka uu bilowdo uu si rasmi ah u noqon doono kan go'aamin doona cidda ku gacan saraynaysa loolanka awoodeed ee u dhexeeya quwadaha adduunka, dagaalkaas oo ah dagaalka Taiwan. Haddaba muuqaalkeennan maanta aynu ku milicsanno meesha uu salka ku hayo loolankan iyo sidoo kaleba ahmiyadda ay jasiiraddani u leedahay Shiinaha iyo Maraykanka. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Inta aynan ka hadlin loolanka Shiinaha iyo Maraykanka ka dhexeeya ee ku aadan Taiwan, aynu marka hore faham guud ka qaadanno ahmiyadda ay labada dhinac u leedahay jasiiraddani. Gacanbiyoodka Taiwan wuxuu dhacaa meel istaraatiiji ah oo isku xira badda koonfureed iyo badda waqooyi ee Shiinaha, oo ah mid ka mida badaha ugu mashquulka badan adduunka, waxaana lagu qiyaasaa in si sannadle ah ay isaga kala gooshaan ganacsi ku dhow 3.5 trilyan oo dollar. Sidoo kale waxaa gacankan mara sahayda tamarta ee uu Maraykanku gaarsiiyo xulafadiisa gobolka, gaar ahaan Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, waxaana yaala gacankan ku dhowaad 11 bilyan oo foosto oo kayd shidaal ah oo uu Maraykanku ku xisaabtamayo. Shiinaha ayaa u arkay in gacan ku-dhigidda gacankan ay awood u siinayso inuu si dhammaystiran u maamulo badihiisa, gaar ahaan koonfurta, sidoo kalena uu halkaa ka carqaladayn karo dhaqdhaqaaq kasta oo uu Maraykanku samayn karo. Sidoo kale Taiwan waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn ee ay ku tiirsan tahay tiknolojiyadda adduunku, taasi oo u damaanad qaadi karta inuu awoodda hoggaamineed kala wareego Maraykanka. Gacan ku-dhigidda Taiwan ayaa Shiinaha uga dhigan inuu adduunka u muujiyo inaysan jiri doonin wax hor istaagaya. Dhanka Maraykanka, Taiwan waxay u tahay muhiimad istaraatiijiyadeed oo weyn marka laga eego dhanka amniga, oo sidaynu soo sheegnay waxay dhacdaa gacan biyood muhiim ah oo ay u adeegsato xoojinta isku xidhka ka dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa ku teedsan Jabaan ilaa Filibiin. Sidoo kale gacan ku haynta Taiwan ayaa u oggolaanaysa Maraykanka inuu caqabad ku noqdo in Shiinuhu uu la wareego dalalka teedsan dhanka badda koonfureed ee Jabaan, taasi oo haddii uu Shiinuhu ku guulaysto u oggolaanaysa inuu si dhammaystiran u qabsado Eshiya, kadibna uga tallaabo noqoshada dalka ugu awoodda badan adduunka. 23-kii bishii tobnaad sannadkii 2022-kii, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa loo doortay inuu dalkaas mar saddexaad hogaamiyo. Xi Jinping ayaa khudbaddiisii uu ka horjeediyey xisbiga shuyuuciga oo ah xisbiga hogaamiya Shiinaha ku sheegay in yoolkiisa koowaad uu yahay dib u midaynta dalweynaha Shiinaha, wuxuuna xusay inay sugayaan xilliga ugu habboon si ay yoolkan u xaqiijiyaan. Hadalka Xi Jinping ayaa laba midba laga fahmi karay. Tan koowaad oo ah inuu ku dadaalayo in inta uusan dhammaan muddaxileedkiisa saddexaad oo ku eg 2027-ka uu xaqiijinayo yoolka ah in dib loo mideeyo Shiinaha xoog iyo xeelad kii ay noqotona uu ku qabsanayo Taiwan, iyo tan labaad oo ah inuu ka dhursugayo goobta ugu habboon ee uu tallaabadan qaadayo. Bartamaha sannadkii 2022-kii, agaasimaha CIA-da ayaa warbixin ay u dirtay golaha sanadka Maraykanka ku sheegtay in Shiinuhu uu kor ka ilaalinayo sida dalalka adduunka, gaar ahaan dalalka waaweyn, ay uga falceliyeen dagaalka Ukraine iyo iskudayga Ruushku uu rabo inuu ku qabsado dalkan, iyadoo sheegtay in haddii jawaab adag laga bixin waayo ay u dirayso Shiinaha fariin u dhigan inaysan waxba wajahayn haddii ay qabsato Taiwan. Haddaba maxay yihiin doorashooyinka horyaala Shiinaha si uu Taiwan dib ugu qabsado. Dalalka diraaseeya loolankan ayaa sheega in Shiinaha uu horyaalo afar doorasho midkood. Doorashada koowaad oo ah in Shiinuhu uu awood u yeesho ku qancinta Taiwan inay dib ula midowdo Shiinaha, taas beddelkeedna uu oggolaado inay lahaato nidaam maamul oo u madax bannaan, keliyana ay ka midaysnaadaan arrimaha dibadda, si la mid a qaabka uu haddaba ula dhaqmo Hong Kong iyo sidoo kaleba gobolka Macau. Hirgelidda qorshahani waxay ku xidhnaan doontaa hadba sida uu Shiinuhu ugu qanciyo Taiwan iyo sidoo kaleba ballanqaadyada siyaasadeed iyo gunnooyinka lacageed oo uu siiyo. Laakiin qorshahan ayaa u muuqda mid aan xilligan suurtageli karin oo Taiwan kalsooni badan kuma qabto ballanqaadyada Shiinaha. Sidoo kalena Maraykanka oo saameyn xooggan ku leh siyaasadda jasiiraddan sahal kuma oggolaanayo hirgelidda qorshahan. Doorashada labaad waa in xalku sidiisii sii ahaado oo Taiwan ay sii ahaato mid madax bannaan, taageero ciidanna ka hesha Maraykanka, Shiinuhuna uu cadaadiskiisa diblomaasiyadeed sii xoojiyo isaga oo aan u gudbin inuu cadaadis ciidan saaro cabsi uu ka qabo khatarta amni iyo dhaqaale ee uu wajihi karo haddii ay xilligan si toos ah isugu dhacaan Maraykanka. Waana doorashada u dhow in labada dhinacba ay xilligan door bidayaan. Doorashada saddexaad waa in Shiinuhu uu bilaabo howlgal militari oo kooban ama xadidan, isaga oo bartilmaameedsanaya jasiiradaha ku hareeraysan jasiiradda Taiwan, kadibna uu geliyo jasiiradda oo dhan go'doon ciidan. Haddii uu tallaabadan qaado, Shiinuhu wuxuu dhankiisa wajihi doonaa iska caabin uga timaada ciidamada Maraykanka ee jooga daafaha jasiiraddan. Sidoo kalena Maraykanku wuxuu hub iyo saanad militari ku soo harqin doonaa jasiiradda, waxayna si toos ah Maraykanka iyo Shiinuhuba isaga ilaalin doonaan inay dagaalamaan si aysan xiisaddu u weynaan. Doorashada afraad oo ah tan ugu dambaysa waa in Shiinuhu duulaan ballaaran uu ku qaado Taiwan, taasi oo keenaysa iska horimaad toos ah oo uu la galo Maraykanka, waxaana ka dhalanaya in labada dhinac cir, dhul iyo badba ay ku dagaalamaan, sidoo kalena isku adeegsadaan weeraro dhanka tiknolojiyadda ah iyo sidoo kaleba hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka oo ay labada dhinacba si xooggan ugu qalabaysan yihiin.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Taiwan waa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan caalamka ee ay ku tiirsan tahay tiknolojiyaddu. Ku dhowaad 70% jibisyada yaala adduunka waxaa lagu sameeyaa jasiiraddan. Sidoo kale 90% jibisyada ugu horumarsan ee maanta la adeegsado meesha keliya ee laga heli karo waa Taiwan. Jibisyadu waa mid ka mid a agabyada ugu muhiimsan ee ay ku shaqeeyaan aaladaha elektarooniga ah. Haddii aynu si kale u dhahno, waa maskaxda ay ku shaqeeyaan taleefannada, TV-yada, kombiyuutarada iyo xitaa gawaadhidu, waxayna kaydiyaan xogaha ay ku shaqaynayaan agabyada. La'aantoodna lagama yaabo in la sameeyo agabyadan oo dhan. Taiwan ayaa khibrad xooggan u leh samaynta jibisyadan, waxayna xukuumadda jasiiraddan taageero xooggan u muujisaa shirkadaha ka jira ee ka shaqeeya soo saaridda jibisyadan. Haddaba dagaal ka qarxa Taiwan ayaa sabab u noqon doona inuu istaago wax soo saarka tiknolojiyadeed iyo samaynta gawaadhida oo dhan. Sidoo kalena qiimaha agabyada tiknolojiyadeed ee hadda yaala adduunka ayaa cirka isku shareeri doona. Isku soo duuduubo, jasiiradda Taiwan ayaa awood u leh inay jaangoyso loolanka xooggan ee u dhexeeya bariga adduunka oo uu hogaaminayo Shiinuhu iyo galbeedka adduunka ee uu hogaaminayo Maraykanku, dhinac kastana uu ku doonayo inuu noqdo awoodda ugu sarraysa ee hoggaaminaysa adduunka. Si walba oo labada dhinac ay diblomaasiyad u muujiyaanna, waxaa hubaal ah in goortay doontaba ha noqotee ay gacanta isla geli doonaan kuna dagaalami doonaan gacan ku-dhigidda Taiwan. Dagaalkan ayaana si rasmi ah u go'aamin doona in Shiinuhu uu noqdo dalka beddelaya Maraykanka ama in Maraykanku uu sii ahaado dowladda hoggaaminaysa nidaamka caalamka. Guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, adigu daawade, yaad isdhihi kartaa wuu ku gacan sarayn karaa dagaal ka qarxa jasiiradda Taiwan? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, Nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.